Waagii baryaabo waa yaab. Saaka yaabka waxaan idinku hayaa qosol. Boqor Buur Madow oo hanqalka la soo kacay markii aan farta ku fiiqay inuu ku lug leeyahay ciidamada ka soo kacay Gorayo Cawl oo uu khadka ugu jiray. Waa qodob. Wasiir Khadar oo ninkii eelkaba dhigay ee dhibta geystay ah oo yidhi waxaan soo dhoweynayaa Madaxweyne Muuse Bixi, baan soo dhaweyntiisa qayb ka ah, indha adayg, iyo kii uu dirtay Fu'aad ee uu amarka qaldan siiyey ee Muuse adeerka u ahaa oo baxsaday, ka cararay soo dhaweynta Muuse, soo baxsaday, soo weydaartay. Waa qodob ka labaad ee soo qaadanaya qosolka leh. Aan bilaabe, waxaan idinla wadaagayaa ninkii Buur Madow ee ka shaqeeyey ciidamadan gadooday, qaybta weyn ku lahaa, lugta weyn ku lahaa, baaritaankaygii aan baadhay oo ishayn kari waayo, kuleylka gaadhay oo hanqalka la soo kacay oo soo hadlay, in yaraan idinka maqashiiyo.
Horta marka hore ciidamadan aanu qaramaynay ee Somaliland qaramaysay inay aroos tagaan umaanu qaramaynay, waxaan u qaramaynay inay ciidanka difaacaan. Ciidamada qaranka lamana kala guri karo, lamana reerayn karo, waana ceeb weeyaan. Annaga beel ahaan ciidamada qaranka jilib Somaliland ka mida waxa ayaan daraa in rag beeleeyaan, mucaaradad ka baadhaan, xukuumadda ku xumay ka baadhaan. Waxa weeyaan arrimaha ciidankuna arrimaha Muuse Biixi waa madaxweyne maanta dalka xurmo ku leh. Waxa weeyaan aniga xurmu iga mudan yahay.
Buur Madow wuxuu yidhi oday qaran baan ahay iyo Muuse xurmuu iga mudan yahay iyo ciidanka qaranka ma kala guree, oday qaran baan ahay. Buur Madoowow, oday qaran inaanad ahayn taariikhdaa ku sheegtay, adigaas sheegay. Oday qaran Baydhabo intuu tago ma sheegto, ina Cabdigodne kuma faano oo ceeb nooma soo jiido, hunguri ma geeyo meel aan Somaliland shaqo ku lahayn iyo Soomaaliya. Xasan Sheekha ah maanta madaxweynaha Kenya la dagaalamaya, dhismihiisii qayb baad ka hayd oo halkaasaad ka carartay oo adigii tegey ee weliba si waxaad doonaysana ka waayay. Waa qodob. Oday qaran inaanad ahayn, ciidanka qarankana aad kala qaybinayso. Halkaa ninka soo fadhiistay warbaahinta ee yidhi ciidanka qarankan kala qaybinaya, lacag baan siinaya, weliba dowlado kale laga soo qaado cadowga Somalilandna, adigu ahaa, afkaagaad ka tiri ciidanka qarankeeda inaad kala qaybinayso. Laascaanood iyadoo dagaal ka socdo ayaad maxaabiistii ciidanka qaranka kala qaybsad, kuwii reerkiina ka soo kaxaysatay huwantaad la socotay ood soo guuro gelisay, oo Suldaan Siciid Yuusuf Dacaalna aad tiri iga horkaalayo, halkaa ku qaabil laba maxbuusoo reerkiina. Ninka kala qaybinayey iyo ninka ku dhex jiray iyo ninka gudnimada ka shaqaynaya Somaliland iyo ciidamada Somaliland adigu ahaa. Waa taariikh aad leedahay oo aanad dafiri karin. Muuse xurma iga mudanna ninka halkaas soo fadhiistay ee maqajaan iyo saqajaan ku sheegayey ee sida dabaajiirta u caytamayey adigu ahaa. In hadduu seexdo soo toosana waa kii uun Buur Madow unbaat. Wixii anigu ku dulmi maaya aad samaysay ayuun baan ku xasuusinaya. Ninka intii dowladeed ee waddankaa soo martay oo dhami ay iska xidhi jireen ee xadhig lamasitaanka ahaa ee faraalagaqaadka ahaa ee mar qura faraha dhigin ayaad ahayd. Axmed Siinaanyaad la dagaalamaysa ood caayaysa ood baad ka doonaysa. Daharyaalaa ku xidhay, Muusaa ku xidhay, Siinaanyaa ku xidhay, kanaad ka il heshay ood cidla ka heshay ood marna inankaagii uga dhigtay dowladdiisii ku dartay, marna aad la dagaalamaysa, marna aad ciidamadii weydaaranaysa, marna aad dilaal ka doonaysa iyo baad. Ma qaldi kartid dadka. Tanna waad ku jirtaa oo weliba waxaad ugu jirtaa si xun, ummadduna ma qaldi kartid baan ku leeyahay Buurmadow. Waa qodob. Qodobka labaad, ninkii Khadar ee indhaadka wuxuu yidhi waxaan qayb ka ahay soo dhoweynta Madaxweyne Muuse Biixi, isaga oo fidnada ninkii dhigay ee sawirka xun bixiyey ee ciro badda geliyey iyo xukuumadda iyo Somalilandna sawirka xun ka gudbiyey ee ilaa Jasiire iyo Alcarabiya laga soo daayey ceebtii ka dhacday madaarka Hargeysa. Khadar buu ahaa. Dhowr iyo tobanka caaqil Gabiley ninkii amarka lagu bixiyey, lagu xidhayey, bixiyey isagu ahaa. Waxaan u sahayday in Xabashi Bookh Isaguna wuu isbadbaadiyey. Waa qodob. Mar labaadkii wuxuu amarka qaldan siiyey arrintii madaarkii lagu xabadiyey Madaxweyne Muuse Biixi, iyana wuxuu amar qaldan siiyey ku caqli batay Fu'aad kaabila caqliga ah, oo markii dambena uu yidhi weliba hadal oo waxaan loo fadhiyin ku hadal, oo uu ku hadlay. Iminkana isagoo isbadbaadinaya ayuu yidhi soo dhaweyntan ka qayb galaya. Dhowr wasiiroo la yidhi soo dhaweyntan ka qayb ka yihiin ayaaba Khadar ku jira. Fu'aadna baxsa buu ku yidhi oo ka carar meesha. Caqli xumo wuxuu ka qaba Fu'aad. Maalintii dhoweydna baalka diyaaradda ayuu hoos geeyey shacabkii Somaliland, markaasuu sawir la soo galay Xasan Suldaan Xasan. Halkuu iska qaran lahaa uu odhan lahaa war yaan lagu xasuusanine, yaan tii hore lagugu xasuusanine, bal iska qari, caqligaaba ma lehee, baalku hoos cararay. Waa ninkaa ninkii dirayna uu magaciisa ilaashanaya uu leeyahy Muusa soo dhaweynaya, isagiina uu ku baab qaatay ku yidhi baxso. Reer walba ninkii ugu liitay ayay xukuumaddani soo xulatay. Waxa wax qarribayaana waa Khadar iyo kuwa madaxtooyada jooga, kuwa la isticmaalayaana waa kuwa la odhanaya baxsada ee la bedelayo, mar la bedelayo. Booqna wuu ku baab qaatay, kanna wuu ku baab qaatay, wuu ka caqli batay. Yaabnaye ma yaabteen? Allah yarxamu Faysal